Baxsad dowlad deegaanka Soomaalida waxay baadigoobaysaa Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba daawadayaal, sheergareeya fariintan si loo soo qabto Cabdi Ciise oo dhibaato xoog la gaarsiiyey fanaanada Safiya Tusmo, iyadoo booliskuna baadigoob ugu jiro isagoo ku dhuumaaleysanayo qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Fariinta booliska dowlad deegaanka Soomaalida: abaalmarin qaali ah ayaa ninkan lagu bixinayaa. Booliska DDS waxa uu bulshada deegaanka ku wargelinayaa in ninkan sawirkiisa idiin muuqdo oo lagu magacaabo Cabdi Ciise oo meelo deegaanka ka baxsan iyo dalkaba muuqaalo anshax xumo ah ka duubay gabar Soomaaliyeed ayaa meel uu jaan iyo cidhib dhigay la ogeyn. Haddaba ciddii aragta ninkan eedeysanaha ah ee sawiradiisu idiin muuqdo, waxaa si naxariis leh laydinkala codsanayaa in aad soo sheegtaan oo aad nagala soo xidhiidhaan taleefanka lambarkiisu yahay 0257755771, mobile 0915754050 ama 0915752636. Ciddii ku guulaysata soo sheegidda ninkaas ku kacay falalka anshaxa ka baxsan, waxaan u sheegaynaa in la siin doono abaalmarin qaali ah. Haddaba daawadayaal, la wadaaga asxaabta kale si u fududaata qabashada Cabdi Ciise Cajuun oo Safiya Tusmo dhibaatada aragteen gaarsiiyey.
Caruurtaydii oon aan aaminsanahay inaan one year kasoo maqnaa oon kasoo tegay, aanan weliba uga soo tegay wrong reason aan uga soo tegay baan halkan ka dhunkanaya hawada. Haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro, waad isdifaaci kartaa. Maanta ma rabo inaan taabto the exactly the point, ma rabo inaan taabto.